Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saa kadib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Musharaxa ayaa markii diyaaraddii siday soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweysa markaana ugu qaabilay xubno ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka UCID, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, dhallinyaro iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey kasokow, waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo ugu horeyn kelmado soo dhoweyna uu ka jeediyey musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Barofeysar Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu nabadqab ku soo dhoweyno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo aynu hadda u joogno soo dhoweyntiisii. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen soo dhoweyntiisa bulshada inta ugu mudan oo ah hoggaanka dhaqanka ee maanta ku sugan Hargeysa intii ugu mudnayd. Waan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi iyo sidoo kale Suldaan Mawlid Sabayse oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland.
Wax lagu bartay kombyuutaradu siiyey. Waxaan leeyahay hortay doorta Jamaal, ninkii wax idiin qabanaya. Tahriib dambe ma jiro, dhallinyaradu taa ha ogaato. Waxaan leeyahay wuu u qalmaa musharax madaxweyne inuu noqdo, isagiyo Xasan Mataan, Rashiid Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa laba musharax oo aqoon-yahano ah oo da'yar. Dadka da'dii waa iska yaro kharuf, kelmadda Carabida kharufa tidhaahda. Dadku markuu kharufad gaadho idinkaa fasiran doona, ha dooranina. Iyo horena waanigii yidhi askar yaan la doorane, haddaan ka yaro tanaasulo dee xor baa tihi.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno musharax Jamaal Cali Xuseen. Ma aha markii ugu horraysay aan soo dhoweyno, tiro badanoo horeba waa soo dhoweynay. Waxaanan u soo dhoweynay waxa weeyaan waa waajibna saaran inaannu soo dhoweyno. Dee qof kasta oo naga mudan inaannu soo dhoweynaa waa waajibna saaran.
Meel looga soo wada jeedsado oo maanta la badbaadiyo qaranka. Doorashadana insha Allah bidmillaahi kariim waa gaari doonaa. Musharaxiintana waa u ducaynaynaa. Aniga da waa labadii musharaxo daayar oo daadar waa isku dhownahay, dadka kalena waa isaga dhownahay.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkiinan milgaha iyo sharafta leh ee ay soo qadariyey inay soo dhoweeyaan dalkayga hooyo igu soo dhoweeyaan, oo ugu horreeyaan salaadiinta dhaqankuwoodii ugu waaweynaa ay maanta halkan inala joogaan. 10 cisho ayaan maqnaa, wax badan kamaan maqnayn dalka. Imaaraadka, dalka Imaaraadka ayaan tegey iyo dalka Germany. Dalka Imaaraadka arrin ii shakhsiya ayaan u tegey. Dalka Germanyna waxaan u tegey kulan ballaadhan oo xisbiga UCID ku lahaa dalka Jarmalka, oo waddamada kale ee Yurub qaarkood ka midana la isaga yimid. Si khayr qaba ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda iyo taageerayaasha iyo madaxda xisbiga UCID. Way eegayaan dadka tartamaya. Qof yidhi waxbaan hayaa oo han baan leeyahay oon dadka inuu wax ku taraan doonaya, waa wax wanaagsan weeyaan, wax lagu sharsado maaha kulligood. Laakiin waxaa muhiima in ay tartan xalaala galaanoo tartankaa xalaala ciddii ku guulaysato uun marka dambe lala shaqeeyo ayaa muhiima. Annagu diyaar baanu nahay, in badanna diyaar baanu ahayn. Doorashadana waxaa looga sugayay madaxweynaha oo ah hay-adda ugu sarraysa ee dalka doorashada qabitaankeeda inuu qabto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xisbigii xisbiga Kulmiyana, Ilaahay dhibta uu ka yareeyo iyagana, dalkana aanay maaragtay dhibaato gelin ee iyagu ay arrimahooda dhammaystaan. Sababtoo ah marka lagaga mashquulo arrimaha Kulmiye u shaqaynta danta iyo dadka danyartaa ee reer Somaliland, taasi waxa weeye waxaa khasaaro jooga uun shacabka ayaa khasaaro jooga. Nimanka siyaasiyiinta way isdheereynayaan, laakiin shacabka ayaa khasaaro jooga ayaan leeyahay. Iminka waxaa dalkeena dhibaatooyin badan baa meelo badan ka jira. Iminka waxaa ugu dambeeyey maqlaaya duufaano dhinacaa loo cacday iyo Saylac iyo laga sheegayey.
Warbaahinta ayaa musharaxa wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey khilaaf muddooyinka ugu dambeeyey ku koobnaa warbaahinta oo dhex maray isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meel laysugu yimid oo xisbi ah weligeed khilaaf dee is afgaran waa uu ka dhacaya. Annagoo markii ugu horreysay sidaa tiri, markii ugu horreysay weeyaan, waanu ka roonnay kuwa kaleeto. Haddana 24 saacadood gudaheed annagana lama dhex gelin. Aniga Faysal baa telefoonka toos ugu wada hadalay, annagaana ka heshiinay.
Intaasi kadib waxaa musharaxa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gelbinaysay lagu qaabilay afaafka hore ee garoonka, halkaasi oo dadweyne tira badan oo sitay calanka u gaarka xisbiga UCID iyo caleemo qoyan ay si diran ugu soo dhoweeyeen musharaxa, iyagoona ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen.
Annagoo safsafu taagan oo gacan ku siinayna ubax kugu salaamay. Annagoo safsafu taagan oo gacan ku siinay ubax kugu salaamay. Annagoo safsafu taagan oo gacan ku siinayna ubax kugu salaam.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.